Audio Jungle. Audio Jungle.
Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u soo jeediyay inay garowshiyo ka bixiso dhibaatooyin hore ay u geysatay dowladdii dhexe uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, kadib kulan ay la yeesheen guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland. Kulankan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ilaa iyo 5 qodob, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya looga dalbanayay in ay fuliso. Qodobka koowaad ee Golaha Abwaanada Soomaaliyeed iyo guddiga wadaxaajoodka Soomaaliya iyo Somaliland ay soo saareen ayaa ah: Golaha Abwaanadu waxa ay soo jeedinayaan in garowshiyo ay ka bixiso dowladda dhexe ee Soomaaliya wixii dhibaatooyin ah oo horey u dhacay xilligii ay jirtay dowladdii Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa tilmaamaya in wadahadallada la siiyo mudnaanta ay leeyihiin iyo in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada laga qaybgeliyo oo aan lagu koobin siyaasadda iyo siyaasiyiinta. Qodobka saddexaad ayaa qeexaya ee warmurtiyeedkan in wadahadallada laga fogeeyo wax kasta oo xanaf ah oo wax u dhimi kara wadajirka iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobka afraad ayaa isna waxa uu tilmaamayay warmurtiyeedkan: Golaha Abwaanadu waxa ay bogaadinayaan guddiga iyo howlaha wadatashiga ah ee bulshada si ay u noqdaan wadahadallada mid laga wada tashtay oo raalli la isaga yahay. Qodobka shanaad ayaa ahaa in Golaha Abwaanada Soomaaliyeed ay ballan qaadayaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta dadweynaha Soomaaliyeed ee la xidhiidha midnimada iyo walaaltinimada. Yuusuf Maxamed Axmed, Arabsiyo News.